رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محمد بن سيرين: ما رأيت رجلا أفقه في ورعه ولا أورع في فقهه من محمد بن سيرين. Qaalahu Muuriqun Alcijliyu. Maa ra'aytu, ma arag, rajula nin afqaha ka faqiihsan oo kaga fiqi badan fii waraci maca waraci, walaa awraca ka warac badan oo ka xalaal miirad badan fii fiqhi maca fiqhi min Maxamed ibni Siriin. Maxamed ibni Siriin oo labadii faqiiha ugu waaweyneyd oo faqiihay Albasra la odhan jiray, Xasanubasri iyo Maxamed binu Siriin wey, labadii taabiciye waaweyneyd. Cazama Siriin, Siriin ninka la yidhahdo wuxuu go-aansaday, waa Maxamed binu Siriin aabihiis, calaa an yastakmila inuu kaamil yeelo shadra diini, diintiisa nuskeeda inuu kaamil yeelo. Calaa an yatazawaja looga jeeda, lianna guurku waa shadru diin wey, oo sida xadiidka ku soo aroortay saxiixa, rasuulku wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, ninka shaamka ah haddii uu guursado diintiisa nisba u xasilayso, falyattaqi illaaha fi shadri alaakhar, niska kale ilaahay hooga baqa un, diintiisa nisba u xasilay hadduu guursado. Wuxuu go-aansaday markaa Siriin ninka la yidhaahdo calaa an yastakmila shadra diinihi bacda an xarara Anas ibnu Malik, markuu xoreeyey radia allahu canhu raqabatahu, qoortiisa, oo Anas binu Maalik khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa addoon u ahaayey, markuu xoreeyey. Wa bacda an qadad xirfatuhu, xirfadiisii iyo shaqadiisii markay ahaatay tudiru calayhi mid shubayso alribxa alwafiira, faa'iide aada u badan ayuu ka helayaa, iyo walkhayr alkasiir, maal badan. Faqad kaana naxaasan buu ahaa, maahiran, nin yacni naxaas ahoo maahir ah, yutqinu wanaajiyo, aada u yaqaano sinaacata alquduur, dharyaha sida loo sameeyo ayuu yaqaana. Naxaas ninka maarta iyo waxaan garanaya sancadan wax dhalaalintay birahan aada u yaqaanu ahaayo, dharyuhuu samayn jiray. Waqad waqaca ikhtiyaaruhu, wuxuu ku dhacay doorashadiisii markuu guurka doonaya calaa mawlaatin, gabar ayaduna la xoreeyey oo liamiiri lmu'miniin uu xoreeyey Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Si Abubakar gabadh uu xoreeyey ayuu markaa doortay. Tudcaa, gabadha waxaa la dhihi jiray, tusamaa Safiya, litakuuna zawjatan lahu, gabadhaasaa inay xaas u noqoto ayuu go-aansaday markaa. Kaanat Safiyatu, Safiya waxay ahayd jaariyatan, gabarh yar, fii bawaakiiri shabaab, gabadh yar oo hadda horle bay ahayd. Wadii'ata alwejhi, aada u qurux badan, wejigeedu uu qurux badan yahay. Dakiyata alfu'aad, caqli badan. Kariimata ashamaa'ili, sifaadkeedu ay aada u wanaagsan yihiin. Nabiilata alkhasaa'ili, khislooyinkeeda ama sifaadka diiniga oo ay leedahay aada u weyn tahay, waa weyn tahay. Muxababatan ilaa kulli man carafaha, dadka yaqaanoo dhan ay aada u jecel yihiin, oo min nisaa'i almadiinati, Madiina dumarkii ku noolaa. Gabadhu markay fiican tahay oo gabadh caqli badan oo akhlaaqla ay tahay, dadkoo dhan baa wada jeclaanaya. Dumarka reer Madiinaad oo dhan baa jeclaa gabadhaas. Laa farqa fii dalik, farqi ma lahayn gabdhahaa jecel dumarka reer Madiinaad bayna shawaabi, kuwa dhallinyarada ah, gabdhaha yaryarka ah, allah waatii kuwaasoo tarbiduhunna bihaa, gabadhaa ay isku xidhayso, washaa'ijulyafaacati, dhallinyaronimada, kuwa yaryarka isku da-da yihiinee dhallinyaronimada Yacni ay isku xidhaysay saaxiibada ku ahaayeen iyo wa bayna almusinaati, hablaha waaweyn, allawaatii kuwaasoo kunna ahaayeen yaraynahaa kuwo u arko sinwan ay mithlan inay tahay lahunna ayaga fii rajaaxati alcaqli, xagga caqliga, caqligeeda weyninkiisa iyo wa rasaanati suluuki, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda ay leedahay. Marka gabdhaha yaryarkaana way jeclaayeen oo dee la da' bay ahayd, dumarka waaweynna way jeclaayeen. Oo maxay ku jeclaayeen? Xagga markii laga fiiriyo caqliga iyo dhaqankeeda wanaagsan iyo dabeecaddeeda iyo suluugeedana dumarka waaweyn bay la mid ahayd wey. Wa kaanat waxay ahaatay ashadda annisaa'i, haweenka tan ugu dar kuwa ugu daran xubban xagga jeceelka lahaa gabadha la jecel yahay, zawjaatu rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Zawjaadka nabiga weliba aada usii yaqaan, ummahaat lmu'miniin yaa aada usii jeclaa. Walaa siyama waxaanba masalba lahayn oo aada usii jeclay asayidatu Caaisha radia allahu canha, umuna Caaisha sii jecleed weliba. Gabadhaa waxaa lagu jeclaaday maxay tahay oo dadkao dhan ba ay ku jecel yihiin? Dee dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda iyo sifaadka ay leedahay wey. Taqadama Siriin, Siriin ayaa yimid ilaa amiiri lmu'miniin buu u yimid. Faqadaba minhu, wuxuu ka doonay mawlaatahu, mawlaatiis Safiya, gabadhii uu xoreeyey Safiya ahayd ayuu ka doonay. Fabaadara Sidiiq, Sidiiq wuu degdegay radia allahu canhu ila albaxthi, inuu raadiyo weydiiyo can diini alkhaadibi, qofka gabadhiisa soo doonay diintiisa iyo wa khuluqi. Lanna waxa weeye waxaa la doonayaa gabadha markaad u guurinayso, qofkaad u guurinayso inaad dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa aada fiiriso, diin inuu leeyahay, dayaana leeyahay, iyo inuu dhaqan wanaagsan yahay. Maxaa yeelay kufku waa labadaas. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo dhaqankiisaba dabeecaddiisa aada raalli ka noqotaan, u guuriya, uu rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam. Kamaa yubaadiru alabu, aabba siduu u degdego, ashafiiqu ee naxariis badan, alxaani ee qalbi jilicsan ee gabadhiisa jecel, lilbaxthi can xaali khaadimi bintihi, nin gabadhiisa lasoo doonay, aabba gabadhiisa jecel ee naxariis badan, markii gabadhiisa lasoo doono sida uu ninka soo doonay u weydiiyo u fiiriyo, nin gabadhii lagu aamini karo ma yahay. Dee se Abubakar wuxuu markaa ninkii gabadha ka soo doonay ee Siriin ahaa ayuu marka inuu dabeecaddiisa weydiiyo iyo dhaqankiisa ayuu bilaabay. Walaa qarwa, wax lala cajabo ma aha. Sida Abubakar inuu istaago wax lala cajabo ma aha. Faqad kaanat Safiyatu, Safiya waxay ahayd taxtallu mid degtay min nafsi Abi Bakrin, Abi Bakr naftiisa, mansilata alwaladi oo kaley u joogtay min abiihi, gabadha asaga uu dhalay bay ola mid ahay. Uma inahaa ayadu bacda dalika kullihi ammaanatun, ammaano weeye, awdacaha Allahu fii cunuqih, waa ammaano Ilaahay uu mas-uul oga dhigay, ammaanadii buu gudanayaa iyo mas-uuliyaddii markaa. Famalaa wuu tegey si Abubakar yastaqsii, asagoo raadinayo, raacraacaya axwaala Siriin, Siriin dhaqankiisa iyo xaaladiisa, ashadda alistisqaa'i, raacraacid midda ugu daran, wayatatabacu siiratahu, siiradiisuu raacraacaya, weydiinaya adaqa tatabuci. Wa kaana fii daliicati man sa'alahum canhu, dadkii uu weydiiyey waxaa u horeeyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, nin kaga aqoon badnaa ma jira. Faqaala lahu Anasun, wuxuu ku yidhi markuu weydiiyey Abubakar weydiye, uu yidhi: "Bal ka warran ninka Siriin la yidhahdo dhaqankiisa iyo khuluqiisa?" Anas binu Maalik wuxuu yidhi: "Zawijhaa, u guuri gabadha, minhu Siriin u guuri, ya amiira almu'miniin, walaa taksha calayha ba'san, ninkaa haddaad gabadha u guuriso wax dhiba hooga cabsanin. Famaa caraftuhu, anigu ninkaa kuma aqaanuu yidhi, kuma garanayo, ilaa saxiixa addiini radiya alkhuluq, nin diintiisu ay saxiix tahay, dhaqan wanaagsan, radiya alkhuluqi, dabeecadiisana laga raali noqday wey, mawfuura almuru'ati, muru'adiisa iyo sharaftiisuna ay taam tahay wey. Walaqad irtabadat.
Way xidhantay asbaabuhu biasbaabi. Anas binu Maalik baa odhanaya, aniga asaga xiriir baan yeelanay mundu sabaahu Khaalid binu Waliid. Khaalid binu Waliid yacni jeyshkiisii waktigii uu soo qafaashay laga bilaabo fii macrakati Cayni Tamr, macrakadii la odhan jiray macrakatu Cayni Tamr, waa belda oo dhinaca Kuufa, qoraxdhac galbeedka Kuufay ku taallaa. Iftataxa Khaalid bin Waliid baa furtay fii khilaafati Sidiiq, Abubakr Sidiiq markuu yani khaliifka ahaa ayuuse yani magaalo uu qabsaday ee uu furtay Khaalid bin Waliid ciidankii hogaaminayey ee markaa dad badanna halkaa laga soo qafaashay ayuu ka mid ahaa ninkan Siriin la yidhahdo. Fa kaana Siriin ha maca 40 ghulaaman, 40 raga dhalinyaro ayay ahaayeen. Wa jaaa bihim ila almadiinati, madiinuu keenay markaas Khaalid bin Waliid. Fa kaana Siriin wuxuu ahaa min nasiibi. Anas bin Maalik baa odhanaya, khaadimkii nabiga sala allahu calayh wasalam, Siriin aniga nasiibkaygii buu noqday. Wa kuntu waxaan ahaaday maxduudan bihi, mid ku dheefsaday oo lagu dheefiyey baan ahaaday. Nin wanaagsan baa Ilahay igu toosiyey buu leeyahy. Waafaqa Sidiiqu, Sidiiq wuu waafaqay radia allaahu canhu calaa taswiiji Safiyata, Safiya inuu u guuriyo min Siriin u guuriyo wuu ku waafaqay markaasi Abubakar. Wacazama wuxuu go-aansaday calaa an yabarahaa, gabadha inuu u baarinimo sameeyo, kamaa yaburu labu, aabba siduu ugu baarinimo sameeyo, ashafiiqu naxariis badan, ibnatahu gabadhiisa alasiirata uu aada u jecel yahay. Fa aqaama wuxuu u dhigay liimlaakiha, nikaaxeedii wuxuu u dhigay xaflan, xaflad buu u dhigay. Si Abubakar baa xafladda u sameeyey, amiiru lmu'miniin ayaa u sameeyey, khaliifkii rasuulka alayhi salaam, khaliifkii ummadda ayaa markaa u dhigaya xafladdaa dhigaya. Fa aqaama liimlaakiha, guurkeedii wuxuu u dhigay xaflan, xaflad, qalla maa dafirat, inay ku guulaysato ay hesho ay yar tahay, bimilihi xafladaasoo kale, fataatun gabar oo min fatayaati almadiina, gabdhihii reer Madiinaad mid ka mida oo sidaa loo aroosay ama xafladdaa loo sameeyey ma jira wey. Faqad shahida imlaakahaa, Safiyo nikaaxeedii xafladdii guurkeeda waxaa soo xaadiray daa'ifatun kabiira, jameeco aada u fara badan oo min kiraami saxaaba, saxaabada raggoodii waaweynaa. Wa kaana fiihim, saxaabada waxaa ka mid ahaa 18 badriyan, 18 ehlu Beder aha nikaaxa fadhiday. Dadka yaa ugu khayr badan? Ahlu Beder. 18 oo saxaabadii ehlu Beder ahaa fadhiyey nikaaxa. Wa dacaa lahaa, gabadha waxaa u duceeyey oo guurka ugu duceeyey ayadii wiilkaa guursanaya Sireen, kaatibu waxyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxyigan raggii qori jiray nin ka mid ah, Ubay binu Kacab, qaarigii qur-aanka aada u yaqaanay ee looga dambeeyey, Ubay binu Kacab ayaa duceeyey. Wa ammana calaa ducaa'ihi, ducadiisii waxaa aaminsaday alxaadiruun, dadkii saxaabada ee farada badnaa ee 18-ka ehlu Bederka ay ka mid ahaayeen baa ducadii aamin yiri. Gabadha meeshaa lagu nikaaxiyey maxaad umale barakadeedu intee bay la ekaana? Maa sha Allah. Wa dayabathaa, intaa markii nikaaxii uu dhacay ee saxaabadii ajilaa saxaaba oo ehlu Beder ay ka mid yihiin, 18-ka ay ka mid yihiin, nikaaxii markii uu dhacay ee ay ku duceeyeen, wa dayabathaa wa zayanathaa, gabadha waxaa soo hagaajiyey oo u soo labisoo soo qurxiyey halaathun, saddex oo min ummahaati almu'miniin, zawjaadka nabiga saddex ka midana gabadha galbinteedii, diyaarinteedii habeenkii la hoynayey ayay ka qayb qaateen. Ridwaanullaahi calayhina, Ilaahay radihiisa dushooda ha ahaadee, xiina waktigii zufad ilaa zawjiha, zawjkeeda markii loo gelbinayey gabadha yaa soo diyaariyey? Ma gabar suuqa un liska waday oo saaluunka la geeyeyba? May, ummahaatulmu'miniin baa soo diyaariyey gabadha usoo labisay, maasha Allah, oo soo hagaajiyey. Waqad kaana min hamaraati hada ziwaaj, guurkaas asaga faa'iidadiisii maxay noqotay? Guurkii almubaaraki barakaysnaa, an rusiqa alabawaani, labadii waalidee isguursaday in Ilaahay ku irsaaqay qulaaman, wiil, wiilkaasoo qadaan noqday Bacda ciqdayni, laba ciqdi bacdigeed oo min azamaani. Alciqdu 10 siniin wey. Ciqdi waxaa la yidhaha 10 sano. Marka ciqdayn haddii la yidhaha waa 20 sano. Wiil baa dhashay, waa Maxamed wey, Maxamed bin Sirin. Wiilkii wuxuu noqday 20 sano bacdigeed. Ciqdayn waa 10 sano iyo 10 sano oo min azamaan, calaman min aclaami taabiciin. Wuxuu noqday calam, nin weyn oo buur la mid ah oo taabiciinta raggoodii waaweynaa ee cilmiga looga dambeeya. Wa rajulan buu noqday min afdaadi almuslimiin, muslimiinta ragga ugu fariidsan ee asagoo kaleba uu yar yahay in la helo ayuu noqday. Huwa Muxamed Ibnu Siiriin wey. Gabadha markii la guuriyo, la guursanhayo, waxaa fiican guurkeeda inay ka soo qayb galaan intii maxfal weyn loo sameeyo, xaflad loo sameeyo, dadka ehlu salaaxa oo wan wanaagsan loogu yeero si ay ugu duceeyaan, si ay ugu duceeyaan. Saasaa fiican wey. Leanna guurka markii guriga la bilaabayo, la aasaasayo, ducuu u baahan yahay, duco ayuu u baahan yahay. Marka dadka wan wanaagsan ee sulaxada ah inay ka soo qayb galaan ay ku duceeyaan, saasaa fiican wey. Fatacaalow nabda qisata xayaati hada taabiciyi aljaliili min awaliha. Taabicigaa jaliilka ah ee calamka ah, qisata xayaatihi aan bilowne, dhegaysta buu leeyahy sheekhu. Fatacaalow, kaalaya, nabda aan bilowne, qisata hada xayaata hada taabiciyi aljaliil min awaliha. Wulida Maxamed binu Siriin, waa la dhalay lisanatayni baqiyata min khilaafati amiiri lmu'miniina Cuthmaan binu Cafaan radi allahu canhu. Wuxuu dhashay Maxamed binu Sirin 2 sano un markay ka dhimanayd khilaafadii Sid Cusmaan, min khilaafati amiiri lmu'miniin Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan binu Cafaan 12 sano uu Khaliif ahaa. Markay 2 sano oo khilaafadiisii ka dhiman tahay ayuu dhintay, iyuu dhashay. Wa rubiya, waa la barbaariyey Maxamed binu Sirin fii beytin, guri, yatadawacu lwaracu, yatadawac ee yantashiru, uu ka soo faafayo, ka soo baxayo, alwaracu, warac iyo watuqaa, alla kacabsi wey, min kulli ruknin oo min arkaanihi, guriga arkaantiisa ka mida, tiirarkiisa ka mida. Guri asagoo dhanba baydulwaraci watuqaa ah ayuu ka soo baxay wiilku ku barbaaray. Walamaa ayfaca alghulaamu, wiilkii markuu soo weynaaday oo xanaqaad noqday, baaliqa uu u dhowaaday. Ayfac waxaa la yidhahda canugu markuu yani buluuqa u dhowaado, muraahiq, uu baaluqi rabo, wax yar ooga dhiman tahay. Walamaa ayfaca alghulaamu, wiilkii markuu sindheer noqday oo buluuqaba u dhowaaday, dhowr iyo toban jir markuu yorina uuna baaliqay wiilku, 12 jir, 13 jir, wiilkii alariibu allabiibu, caqliga badnaa, wajada, wuu helay masjida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaskharu inuu ka buuxo, yamla, yamtali bilbaqiyati albaaqiya, dadkii haray ee min kiraami saxaaba, saxaabada intoodii noolay, iyo wa kibaari taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaabaa masaajidka fadhiya oo cilmigii baa sidaa uga burqanaya dee masjidka nabawiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka mid ah asxaabtaas? Min amhaali Zayd bin Thaabit wa Anas ibni Malik wa Cimraan bin Xusein wa Cabdillaahi bni Cumar wa Cabdillaahi bni Cabaas wa Cabdillaahi bni Zubayr wa Abi Hurayra wa gayrihim. Faaqbala calayhim, wuu qaabilay, iqbaala adaami'i, mid ooman siduu u qaabilo, cala almawridi alcadbi, biyo aada u macaan, qof aada u ooman oo biyo qabow oo macaan ku soo arooray, sidaasoo kale uu cilmiga ugu arooray. Wanahala, wuxuu ka cabay, min cilmihim, cilmigoodii, bikitaabillaahi ay yaqaaneen buu ka qaaday, iyo wa fiqhihim, fiqigoodii, fiqhihim bidiinillahi, ilaahay diintiisa ay fahamsanaayeen. Wa riwaayatihim buu ka wariyey lixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maa buu ka qaaday afcama, buuxiyey, caqlahu, caqligiisa, xikmatan iyo wa cilman ka buuxiyey, wa atraca nafsahu, naftiisa ka buuxiyey, salaaxan iyo wahadyan, Uma intaqalat ilusra, usradii uu ka dhashay waxay u wareegtay maca fataaha, wiilkoodii dhallinyarada ahaa maciisa, alfadi ee fariidka ahaa, ila albasra, Basray markaa u wareegay. Waاtakhadathaa, waxay ka dhigatay usradaas, lahaa Basro mawdinan, meeshii ay degi lahayd. Kaanat ilbasratu waxay ahayd yowmaidin maalintaa madiinatan, magaalo shaabatan bikra, magaalo cusub oo markaa la degay ahayd. Leanna muslimiintu markay yacni Shaam furashadeedii la bilaabay, Basraa u noqotay fadhigii ugu weynaa ama qaacidkii ugu weynaa ee islaamku fadhiisay, magaalada Basray noqotay. Ee Ciraaq ilaa Shaam oo dhan halkii yacni laga galay halkaasay ahayd. Marka waa magaalo cusub bay ahaydee markaa hor leh. Faqad ikhtadaha almuslimuun, muslimiinta ayaa degay fii awaakhiri khilaafati Alfaaruuq, Cumar bin Khadaab amiiru lmu'miniin khilaafadiisii, radia allahu canhu. Wa kaanat waxay ahaatay Basro tumasilu, yacni mid suurayso, julla khasaa'is alumma alislaamiya, ummadda islaamka khasaa'isteedii iyo sifaadkay ummaddu lahayd oo dhan inteeda badan suuray ka bixinaysay, yay ka bixinaysay fii dalika alcasri, waqtigaas. Lianna dhinacan Xijaaz way ka dheerayda. Markii yani dhulkan Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkan la qabsanayey, suuradda islaamka yacni magaalada Basra ay ahayd meesha ugu weyneyd ee laga qaadanayay. Fa hiya qaacidatun askariya, saldhig weyn bay ahayd lijuyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahooda, alghaaziyati duulaya fii sabiili illah. Wa hiya markazu bay haddana markaz min maraakisi tacliim, cilmiga laga qaato, iyo wa tawjiihi, tawjiihinta dadka diinta Ilaahay la baro, lidaakhiliina fii diin illahi, dadka Ilahay diintiisa soo gelaya oo min ahli lciraaq wa Faris, Ciraaq dadkii degenaa ilaa Furus. Wahiya ayadu suuratan bay ahayd oo Basro lilmujtamaci alislaamiy, mujtamaca islaamiga ahay suura u ahayd iyo tusaalo iyo muuqaal mujtamacii islaamiga ahay aljaadi deeqayey, aladii yacmalu lidunyaahu, adduunyadiisa u camalfalayey, kaannahu yaciish abadan, wa yacmalu liukhraahu, aakhiradiisana u camalfalayey, kaannahu yamuutu hadan. Islaamku labadabuu lahaaye, in camalkii dunawiga ahaa iyo tacmiirkoodi iyo dadku noloshoodina adduunyada ay raadiyaan, diintoodana ay u camalfalaan oo aakhiradoodina ay camiraan, yay tusaale yani yay dadka tusaysay, macnaha sawir ayay ka bixinaysay iyo muuqaal wey. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratik kaannaka tamuutu gadan. Soo xadiiska ma hayn? Sidaasay ahaydoo yacni mujtamac yacmalu lidunyaahu kaannahu yaciishu abadan wa yacmalu liukhraahu kaannahu yamuutu gadan yay suuro ka bixin. Salaka Maxamed binu Siriin wuxuu qaaday fii xayaatihi, noloshiisii aljadiidata ee cusbayd, fi lbasra, magaalada Basro, dariiqayni mutawaasiyeyni mutawaasinayni. Wuxuu qaaday yacni noloshiisii cusbaydee magaalada Basro ooga bilaabatay dariiqayni, laba dariiq, mutawaasiyeyni isku mid ah, mutawaasinayni isku miisaan ah. Fajacala shadran min yowmihi, nus maalintiisa ka mida, lilcilmi iyo walcibaadati buu u yeelay, wa shadran aakhara, niska kalena, lilkasbi watijaarati buu u yeelay. Maalintii wuu kala qaybinayaa: nus waa tacliimtii cilmigii, inuu wax barto, dadkana wax sii baro iyo cibaado. Nuska kalena waa tijaaro iyo kasaboo dee wuu soo kasbanaya. Fa kaana wuxuu ahaaday idanbalaja alfajru, fajarku markuu iftiimo, wa ashraqat iddunya, adduunyadu ay ifto oo binuuri rabbihaa ay ku ifto. Waagii baa baryey, qoraxdii baa soo baxday ama fajarkii baa dhashay oo waagii baa baryey. Hadaa ilaa masjidi albasra, masaajidkii Basruu u kalahayaa. Yucallimu wayatacalam, yucallimu dadkuu barayaa, wayatacallamu asagaa wax baranaya. Xataa ida irtafaca nahaaru, maalintii markay kor noqoto, madaa min almasjidi buu ka tegayaa, ila suuqi, suuquu aadayaa, yabiicu wayashtari, Waxbuu gadanayaa, waxbuu soo iibsanayaa, waxbuu sii gadayaa. Fa idaa jaaa alleylu, habeenkii markuu yimaado oo wa arkhaa uu raariciyo cala alkowni, koonka uu ku raariciyo suduulahu, mugdigiisii, farqihiisi. Habeenkii markuu koonka madoobeeyo sidaa ee lasoo hoydo ee yani intii la tukada cishihii la hoydo, safa fii mixraabi beytihi, gurigiisuu markaa qolkiisii buu istaagayaa, salaad buu istaagayaa. Wanxanaa calaa ajzaa'i alqur'aani bisulbih, wanxanaa wuxuu taagayaa calaa ajzaa'i alqur'aani, qur'aanka jusaskiisii bisulbihi, dhabarkiisa wey. Habeenkii o dhanna salaad buu u taagnaanaya. Wa bakaa, wuu ooyayaa min khashyati araxmaan, Allaha raxmaana cabsidiisii, bidumuuci caynayhi, labadiisa indhood ilintoodii iyo wa qalbi, xataa yushfiqa calayhi ahlu, ehelkiisi ilaa ay u naxariistaanoo ay u xanuunsadaan, iyo wa jiiraanuhu, dariskiisii aladnowna u dhowaa, waa limaa yasmacuuna, waxa ay ka maqlayaan oo min naxiibihi, oohintiisii, alladii kaasoo yuqaicu niyaada alqalbi, qalbiga ku dhaqaajinaya. Markaad dhegeysa habeenkaasoo dhan buu ooyaya, ma seexanaya. Wa kaana wuxuu ahaaday wahuwa yaduufu bisuuqi fi nahaari, maalintii markuu suuqa marayo, lilbayci washiraa, laa yaftau yudakiru nnaasa bilaakhira, laa yaftau kama zuulayo, yudakiru nnaasa dadka inuu waaninayo, bilaakhirati inuu ku waaninayo, wa yubasiruhum dadka inuu tusinayo, bidunya, adduunyada xaqiiqadeeda, wa yurshiduhum dadka wuxuu ku hanuuninayaa ilaa maa yuqaribuhum ila Allah, ilahay wixii u dhoweynaya. Wayafsilu wuxuu kala bixinayaa fii ma yashjuru baynahum, dadka dhexdooda wixii ka dhaco oo min khilaafin khilaaf. Wa kaana wuxuu ahaaday yudrifuhum, haddana dadka wuxuu ku madadaalinayaa oo mararka qaarkood ku maanweelinayaa bayna alxiini waalxiin, waqti iyo waqti dhexdooda, bilmulxati, waxyaala macmacaan iyo qisooyin, allatii taasoo tamsaxu alhama, murugta ka yani ka tirayso, can nufuusihim, naftoodii, almakduudati ee murugeysnayd wey, min gayri an yunqisa dalika min haybatihi wa waqaarihi cindahum shay-a, hasagoon haybadiisa iyo yani sharaftiisina ayna hoos u dhacaynin. Oo macnaha yani waxyaalahan qisaska mararka qaarkood haddii aad dadka ka qosliso, nin dee mar kastaba iska dacaydeeyo riwaayadeeyo maaha, taas haybad la-aan baa laga qaada. Macnaha mararka qaarkood si dadku ay u fahmaystaan oo xoogaa haddii xataa ay murugeysan yihiin maaragtay, iyo mararka qaarkood dee qisooyin macmacaan buu u sheegayaa oo aad maaragtay almulaxa, qisooyinka macmacaan weye iyo waxyaalaha qariibaadka. Faqad wahabahu Allahu, ilaahay wuxuu u hibeeyey jala wacaze hadyan iyo wasamtan, hadyan hay-o wanaagsan iyo wasamtan samti wey, hadyi iyo istiqaamo iyo wasamtan, yacni hay-a wanaagsan, hay-a quruxsan. Hay-atu ahlilkhayr baa la yidhaha samtiga, waa muuqaalka qofka ka muuqanaya, muuqaalka diiniga qofka ka muuqanaya. Wamanaxahu ilaahay wuxuu siiyo ku irsaaqay qabuulan wa ta'hiiran, qabuul baa ilaahay siiyey iyo ta'hiir inuu hadalkiisu dadka saameeyo. Fa kaana naasu, dadku waxay ahaadeen, idaa ra'owhu fi suuq, Moxamed bin Sirin hadday suuqa ku arkaan, wahum ghaariquun, ayagoo adduunyadoodii mashquul ku ah, haafiluuna hilmaansan, intabahuu way soo baraarugayaan, fadakaruu llaha, ilaahay bay xusayaan caza wajal, wahallaluu wakabaruu, tawxiidka iyo takbiirtay la imaanaya markaa. Oo dadka yaa ugu khayr badan baa la yidhaha, khayru nnaas man dakaratkum ru'yatuhu Allah, qofka ru'yadiisaba ilaahay lagu xusuusto, kaasaa dadka ugu khayr badan. Mar alla markii la arkay Maxamed bin Sirin, dadku qafladii bay ka soo baraarugayaan, markaasay laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, dikrigii bay qaadayaan. Wa kaanat siiratuhu alcamaliya, siiradiisa camaliyada ah waxay ahayd khayra murshidin, mid wax hanuuniya kii u khayr badnaa linaasi dadka. Famaa carada lahu amraani, famaa carada lama soo gudboonaanin, lahu asaga amraani lama amar, fii tijaaratihi, tijaaradiisa, ilaa akhada wuu qaadanayaa biawhaqihimaa fii diinihi, marka midda xagga diiniyan ku wanaagsan ayuu dooranaya, walow kaanat fiihi khasaaratun tusiibu dunyaahu, Xagga adduunyada khasaaraba ha kaga timaadee, laba amar markay ku timaado, midda xagga diinta ku wanaagsan unbuu qaadan, hadday doonto adduunyada ha ku khasaarto. Wa kaana diqatu fahmihi, fahamkiisa daqiiqa ah waxay ahayd liasraari diini, diinta asraarteeda uu si fiican u yaqaana, iyo wa sixatu nadratihi, nadradiisa iyo aragtidiisa saxiixa ilaa maa yaxilu wamaa laa yaxil, waxa xalaasha iyo waxaan xalaasha inuu aada u kala yaqaana. Tadfacuhu mid yacni ayay ahayd axyaanan, tadfacuhu axyaanan, mararka qaarkood mid u dhiibta ayay ahayd ilaa bacdi almawaaqifi, mawaaqif yacni qaar ka mid ah, allatii taasoo tabdu daahirayso gariibatan gariib licuyuuni innaas. Mararka qaarkood fahamkiisa iyo nadarkiisa daqiiqii uu diinta uu fahamka u lahaa, wax ay dadku la yaabayaan baa ka suuroobay. Min dalika waxaa ka mid a ana rajula nin baa iddaca calayhi, wuxuu ku sheegtay kadiban, asagoo been sheegayo, ana lahu fii dimatii dirhamayn, 2 dirham baan kugu leehay buui, waana been. Fa abaa, wuu diiday, an yucdiyahu iyaahumaa, inuu siiyo. Maya, iguma lihid buui. Faqaala lahu rajulu baa wuxuu ku yidhi: ataxlifu, ma ii dhaaranaysaa? Markhaati ma haystay, ma ii dhaaranaysaa inaanan kugu lahayn? Wa huwa yadunnu, wuxuu malaynayaa, annahu laa yaxlifu, inuuna dhaaranaynin, min ajli dirhamayni, kolleyba 2 shilin u dhaaran maayo, wuu ku siin doonaa wala. Faqala wuxu uhi: nacam, waan dhaaranaya. Waxalafa lahu, wuuna u dhaartay. Inaadan 2 shilin ugu lahayn buu ku dhaartay, ilahay ugu dhaartay. Dadkii baa la yaabay. Faqaala lahu naasu, dadkii baa waxay yidhahdeen: yaa Abaa Bakrin, Maxamed bin Sirin kunyadiisii wey, yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakro, ataxlifu min ajli dirhamayni, ma 2 shilin baad u dhaaratay? Wa anta adigu aladii kii aad tahay taragta ka tegay amsi shalay 40,000 dirhamin, 40,000 oo dirham baad ka tagtay, fii shayin raabaka, wax aad ka shakisay, wa mimaa laa yartaabu fiihi axadun hayruka, waxayn dadka kale uba arkaynin wax shaki ku jiraba yahay, yaa asaga wax yaroo shaki ah ka galay, 40,000 buu kaga tegey. Maanta 2 shilin seed ugu dhaaray? Faqala wuxu uhi: nacam, axlifu, waan dhaaranaya, labada shilin baan ku dhaaranaya. Fa innii anigu laa uriidu, dooni maayo, an udcimahu xaraaman, ninka inaan xaraam cunsiiyo ma doonayo, wa ana aclamu annahu xaraamun. 2 shilin iguma lehee, haddaan iska siiyo dee xaaraan baan cunsiinaya. Waxaad naftaada u diidaysa walaalkaaga muslimka inaad u diiddo, soo maa? Marka inaan xaaraan cunsiiyaan diidaya waxaan u dhaaranaya. Wa kaana majlisu Ibnu Siriin wuxuu ahaa majlisu khayrin wa birin wa mawcida, meel khayr un laga qaato, biri iyo daaco un laysku faro, wacdi laga faa'iido oo wacdi laga qaato, kaasuu ahaa way. Fa idaa dukira cindahu, agtiisa haddii lagu sheego, rajulu nin, bisayi'atin, xumaan haddii lagu sheego, qof haddii majliskiisa uu qof wax ka sheego, baadara, wuu degdegayaa markiiba, fadakarahu biaxsani maa yaclamu min amri. Marka hadduu qof yidhahdo hebel waa saas iyo saasoo wax unuu ka sheego, markiiba qofkii wuu aamusiinayaa, qofkaas wanaagga sifaadka wanaagsanoo uu leeyahay buu sheegi, waxaa xunna wuu ka aamusa. Bal inahu samica axadahum, dadkii majliskiisa fadhiyay mid ka mid wuxuu ka maqlay yasubu alxajaaj, isagoo caayay, bacda wafaati, markuu dhintay. Xajaaj binu Yuusuf oo ninkaad ogeyda dee oo dhibkiisu dee dadkao dhan uu shaaci iska ahaayo oo dadka ummadda laayey, yuu nin wax ka sheegay. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay, wa qaala wuxuu yidhi: sah, aamus, yabna akhii, walaalkay wiilkiisu, fa ina alxajaaja, Xajaaj, madaa, wuu tegay, ilaa rabbihi, rabbigiis xaggiisuu aaday, camalkiisii Ilaahay buu la hortegay. Wa inaka adigu xiina waktigii taqdumu cala Allahi jala wacaza, Ilaahay markaad lagu horgeeyey, satajidu, waxaad ogaan doontaa, ana axqara dembin, dembi midka ugu yar, irtakabtahu, adiga aada samaysay, fi dunyaa, adduunyada, ashaddu calaa nafsika, naftaada inuu uga daran yahay, min acdami dembin, dembi ka ugu weyn oo ishtaraxahu alxajaaj, Xajaaj uu galay. Dembiga Xajaaj uu galay, adiga markii Ilaahay lagu horgeeyo, dembiyihiisa waaweyn adiga laguma weydiinayo. Adiga markaad Ilahay hor tagto maxaa ku dhibaya? Dembigaaga ugu yar baa ku dhibaya, adiga kaasaa lagu weydiinaya. Falikullin minkumaa yowmaidin sha'nun yuqnii. Adiga iyo Xajaajba maalinta Ilaahay lays horgeeyo, nin walba shanigiisaa ku filan.
Waclam, ogow, yabna akhii, walaalkii wiilkiisiiow, ana Allaha Ilaahay jala wacaza sawfa yaktasu min alxajaaj, Xajaaj Ilaahay baa qisaasi doono, liman dalamahum, dadkii uu dulmiyey buu u qisaasi doono, kamaa sayaktasu lilxajaaj, Xajaajna Ilaahay wuu u qisaasi miman yadlimuunahu, dadka dulminayo. Asaga dulamkii uu geystay waa laga gudi, laakiin asaga haddii la dulmiyana Ilaahay caadil weeye, dadka asaga dulmiyena waa Ilaahay baa u qisaasaya. Xajaaj markuu dhimanayey kelimadii ugu dambeysay uu ku hadlay maxay ahayd? Allaahuma kfir, Ilaahayow ii dambi dhaaf, fa ina annaasa yadunuuna anlaa tafcal, dadka kulligood waxay aaminsan yihiin inaad ii dambi dhaafin. Ya qof kasta waxay leeyihin makaas agtiisa Ilahay naxariis ka helaya, waa ninka dadka laayay mogta oo eber ka dhigay dadka sooma. Ilaahayow ii dambi dhaaf buuri, dadka kulligood waxay malaynayaan inaadan yeelayn, inaad ii dambi dhaafayn. Kelimadaasaa ugu dambaysa kelima ku hadla. Marka dee rajaha rajuhu wanaagsaday, mu'min buu ahaa, dembi badanba ha galo, laakiin iimaan buu ku dhintay, Ilaahayna wuu isu dhiibay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa waasac weeye, wixii shirki ka soo harayba Ilaahay wuu dhaafaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xajaaj binu Yuusuf oo dadka laayo, saxaabadii laayo, ajilaa u taabiciin, Maxamed waxaa noo imaan doono Saciid binu Jubayr oo uu dilay baa noo imaan doonta qisadiisa, oo dee dhibaato ku sameeyey dadkii oo dhan laaye, 30,000 buu xabsi keliya ku dilaalay, wuxuu caadiga u dilay marka laga reebo. Dadkii uu sidaa dadka sidaa u laayey, haddana culummadu weligood ma yidhaahdaan, lagamana soo rarin Xajaaj gaal wey, nin yidhi ma jiro, dembi unbuu gala Xajaaj. Nina Ilaahay subxaanahu watacaala kama xigo. Marka mashii'ada Ilaahay buu ku jira, waana mu'min oo iimaan buu ku dhintay. Marka qofna yani qof la arkabo dembigiisa unbaa lagu xisaabin doonaa. Falaa tashqalanna buu yidhi Maxamed bin Sirin, wuxuu ku yidhi ninkii, falaa tashqalanna nafsaka, naftaada ha ku shuqlinin, bacda alyawmi, maanta kadib, bisabi axadin, qof caydiisa naftaada ha ku shuqlinin, qofna waxa ka sheegin. Wa kaana wuxuu ahaaday Maxamed binu Sirin idaa jaa'ahu rajulun, nin hadduu u yimaado, muwadican, sagootinayo, fii safarin, safar, litijaara, nin safar u socdoo tijaaro aadaya hadduu yacni u yimaado oo wadaco macsalaamaynayo, qaala lahu, wuxuu ka odhanaya: yabna akhii, ittaqi illaaha caza wajalla, Ilaahay ka baq, wadlub, dalab, maa qudira laka, wixii laguu qadaray oo risqigaa, min dariiqin xalaalin ku raadi. Waclam, ogow, annaka adigu in tadlubhu, haddaad dalabto risqigii, min gayri xillihi, meel aan xalaalayn haddaad ka raadiso, lam tusib, heli maysid, akhara mima qudira laka, intii laguu qadaray waxaan ahayn un ma qaadaysa. Walaqad kaana limuxamed Ibnu Siriin, Moxamed binu Siriin waxaa u sugnaatay maca wulaati Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya la ohan jiray, wulaadoodii, boqoradoodii Umawiyiin, nimankii la ohan jiray ee dadka aada u len jiray, mawaaqifun mashhuuda, mawaaqif yani mashhuur ahoo la yaqaanay, sadaca fiiha, uu caddeeyey, bikalimati alxaq, madaxda kamuuna cabsan jiray, xaqu u sheegi jiray, wa akhlasa nusxa, naseexada ayuu caddeeyo khaalis yeelay, lilaahi walirasuulihi waliaimati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda. Min dalika waxaa ka mid ah ana Cumar ibni Hubayra, Cumar bin Hubayra ninkii la odhan jiray Alfazariy, rajula Bani Umaya, waxaa la odhan jiray rajula Bani Umaya, dowladdii Umawiyiinta raggii aada uga dhex muuqday ee taariikhda ku lahaa buu ahaa, nin aada cilmi u leh, wanaagsan buu ahaa. Rajula Bani Umaya alkabiira ee weynaa, wawaaliyahum, waaligooda ahaa, cala alciraaqeyn, labada Ciraaq ba mas-uulka ahaa, Basriya Kuufa Ciraaqeyn la odhan jiray. Bacasa ilayhi Maxamed binu Siriin buu usoo diray qof, yadcuuhu, asagoo u yeeraya, ilaa ziyaarati, ii imow ayuu ku yidhi. Famadaa ilayhi, wuu u tegay, wa macahu ibnu akhiih, wiiluu adeer u yahayo walaalkii dhalay baa la socda. Falamaa qadima calayh, markuu u tegey, raxaba bihi lwaali, waaligii wuu soo dhoweeyey, wa akrama wafaadatahu, yacni ziyaaradiisii iyo wafdigiisii buu si fiican u ikraamay, wa rafaca majlisahu, majliskiisii buu aada u weyneeyey.
Wa sa'alahu, wuu weydiiyey, can kahiirin, wax badan oo badan oo min shu'uuni diini wadunya, diinta yani axwaasheedii, adduunyada axwaasheedii ayuu wax badan ka weydiiyey. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi, waxaa odhanayo Cumar ibnu Hubayra, waa ninkii madaxda ahaa: kayfa tarakta ahla Basrak? Magaaladaada ehelkeeda seed oga soo tagtay? Bal ka waran magaaladii Basra, yaa Abaa Bakrin? Faqaala, wuxuu yihi Maxamed binu Sirin: taraktuhum, waan ka soo tegey, waadulmu fiihim faashin, dulmigu wuu kusii badanayey buuri, dulmiga magaalada wuu ku faafay. Wa anta canhum laahin, adiguna waxba kama ogid, waad ka hilmaansanta. Adaana mas-uulkaa Basray, Ciraaq adaa mas-uulkaa, soo maa? Dulmigii baa ku faafayo, adiguna waxaad ka tahay laahi, iska hilmaansanta. Faqamasahu ibnu akhiihi, wiilkuu adeerka u ahaabaa taabtay, bimankibii, garabku ka taabtay. Ninka madaxdaasaa hoola hadlin wey, macnaha iyo dhibkaas soo gaarin. Faltafata ilayhi, wiilkiibuu fiiriyey, wa qaala, wuxuu yidhi: innaka lasta aladii tus'alu canhum, adiga ma tihid midka la weydiinaye, wa inamaa ana aladii us'al, anaa la i weydiinaya. Wa inahaa la shahaadatun, waa shahaado, waa markhaati, waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbuh. Waa inaan de waana la weydiiye, haddaana xaqi ka markhaati kicin waa nala su-aali barri qiyaamo. Marka adigu iska aamus wir adeer, anaa lay su-aalay, adiga laguma weydiinin. Xaqa nina ogama cabsanayo. Waman yaktumhaa, qofkii qariyo shahaadada, qofkii qariyo, fa inahu aathimun qalbuhu, qalbigiisi baa dambaabay. Qofkaa wuu dambaabay ninka shahaadada qariyo wey. Walaman fada almajlis, markuu majliskii dhammaaday, wadacahu Cumar binu Hubayra, Cumar bin Hubayra wuu sagootiyey, bimithli ma staqbalahu bih, sidii uu marka horeba u qaabilay, ikraamkii iyo soo dhoweyntii uu ku qaabilay buu haddana ku sagootiyey, min xafaawatin wa ijlaalin, weyneyn iyo yacni maamuusid ayuu ku si fiican buu u sagootiyey, oo aada u ixtiraam buu ku sagootiyey. Wa bacatha ilayhi, wuxuu usoo diray markaa u dhiibay, bikiisin buu u dhiibay, fiihi 3000 diinaarin, 3000 oo diinaar yuu bakshada ugu soo riday, markaasuu u dhiibay. Falam yaakhudha, wuu diiday Maxamed bin Sirin, ma qaadan. U celiya buu yidhi amiirka, u celiya. Faqaala lahu ibnu akhiih, wiilka adeerka u ahaabaa wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka, maxaa kaa manciyey, an taqbalaha hibat alamiir? Wiilkan yarkaasi wuxuu le muu nooga qaada de xogaga lacagta ya, maxaad ugu diideysaa amiirka, yani lacagtiisa maxaa ugu diideysaa hibadiisa uu kuusoo hibeeyey? Faqaala, wuxuu yidhi Maxamed bin Sirin: inamaa acdaanii, wuu isiiyey, likhayrin dannahu bi, wanaag uu igu malaynayo wey wuxuu lacagta ii siiyey, uu ikraamayo. Fain kuntu, haddaan ahay, min ahli lkhayr, ehlu khayr haddaan ahay, kamaa danna suu malaynayo, famaa yanbaqii lii an aqbala, inaan qaato oo madaxda waxooda aan qaato iimaba wanaagsana dee, siduu ii malaynaya haddaanba ahay oo aan ehlu khayr ahay. Wain lam akun, haddaana ahayn, kamaa danna suu maleeyey haddaana ahayna, hadee wuxuu imoodayo maba ihiye, markaa xalaalba ima, waxaana ahayn baa la imooday, markaa wax laygu siinaya, soo ma? Wain lam akun kamaa danna suu maleeyey oo ehlu khayrnimada haddayna ahayn, aana ahayna, fa axraa bi, taasaaba iiga sii owleysan, allaa astabiixa qabuula daalika, inaana banaysanin aqbalkeeda. Maxaa yeelay waxaana ahayn baaba la ii malaynaya. Yadunu nnaasu bi khayran wa inii asharu nnaasi in lam tacfu cani, buu yidhi ninkii wanaagsanaa Saalex. Dadka ahlulahdi wanaagsana sidaa inay yihiin waay. Waxa ay ayagu Ilaahay agtiisa ka yihiin waa naftooda way isliidayaan, waxba uma arkayaan. Marka Ilaahay agtiisana fadli weyn bay ku leeyihiin, cinda annaasna fadli weyn bay ku leeyihiin, laakiin ayagu naftooda agtooda waxba kama jiro. Walaqad shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay jala wacala, an yabluwa, inuu imtixaamo, sidqa Moxamed ibni Siriin, Maxamed binu Siriin sidq runtiisa iyo wa sabrahu, sabarkiisa. Facaradahu, Ilaahay wuxuu u bandhigay, caradahu limaa yatacaradu lahu lmu'minuun, mu'miniintu waxay u banbaxaan oy la kulmaan oo min almixani, dhibaatooyinka. Waa la imtixaamay. Qof la arko mumina waa la imtixaamaya. Yubtala arajulu biqadri diini, qofka intay diintiisu iyo iimaankiisu la egyahay baa la imtixaama. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu falamhal. Dadka yaa ugu imtixaam weynaa? Ambiyada, uma alamhal falamhal.
Yacni qofba qofkuu ka fadli badan yahay oo yani Ilahay agtiisa kaga wen yahay ayaa la imtixaamaya, imtixaankiisuna ka weynaanaya. Min dalika waxaa ka mid ah annahu asagu ishtaraa daata maratin, marbu wuxuu soo iibsaday zaytan saliid biarbaciina alfan, 40,000 buu saliid kala baxay, mu'ajala oo wakti loo qabtay. Falamaa fataxa markuu furay axada ziqaaqi zayti, saliidda yani bahli yani ay ku jirtay dhalooyinka ay ku jirtay, ziqaaq yani waa bahalka weyne saliidda lagu shubo, dhabada weyn ama yani tanaga weyn. Markii tanagii uu furay, fataxa axada ziqaaqi zayti, saliidda tanagyaheedii mid ka mida markuu furay, wajada fiihi wuxuu ka helay fa'ran, dooli, mayitan meyd ah, mutafasikan oo weliba ku googo-ay saliiddii ku dhex googo-ay ayuu ku arkay. Dooli baa galay, uu ku dhex dhintay, waa lagu dhex jarjaray markii saliiddii la samaynayo uu ku burburay, waa lagu shiiday. Faqaala fii nafsihi, naftiisii buu isla hadlay, wuxuu yidhi: ina zayta saliidda kullahu dhammaantii kaana fi lmacsarati fii makaanin waaxidin. Marka saliidda la samaynayey hal meelahaa lagu sameeyey oo lagu shiiday, saliidda lagu shiiday. Wa ina nijaasata, nijaasadu laysat khaasatan bi hada ziqi, tanagan bas a ma aha, duuna siwa. Yani meeshii weyneyd buu jiirku dhex galay, dooli buu dhex galay, waa lagu shiiday, kulli nijaasadii saliidoo dhan bay wada gaartay. Markaa kadib baa lagu shubay, soo ma? Wa inii anigu buu yidhi in radadtuhu lilbaayici haddaan u celiyo bilcaybi, haddaan ugu celiyo oo sharciyan yani wixi aad gadato hadday ceeb ku soo baxdo, arraddu bilceeb baa la yidhahdo, oo sharciga waa la ogolyahay, oo khiyaarulceeb baa jira wax la yidhahdo, khiyaarulmajlis iyo khiyaarulceeb iyo khiyaaru shardi, saddexdaasay soo maha. Khiyaarulceeb haddii wixii aad gadatay ceeb ku soo baxdo, ceebtana ay tahay ceeb qofku intuu la soo wareegay ka hor bay ceebta lahayd, waa celinaysaa, arraddu bilceeb way. Marka hadda waan celin karaa, haddaan celiyo fa rubamaa baacahu linnaas, saliidan oo dhan muu daadinaye dadka kaleu ka gaday, dhibaatuu marka dadka ugu soo noqonaya, soo ma? Uma araaqahu kullahu, banaankaa intuu geeyey buu 40kii bokis oo saliiddaa ugu daadiyey, 40kii tanag bu afurlka u geliyey, si ayna dhibaatada iyo xaaraamta ay dadka u gaarin. Leanna koladan kale wax gadanayo ayagu waracaas ma laho, wuxuu leeyahy waan ku khasaaray baashi intan leeg, haddii aan dadku kale ka gadaya, ninkii arkana wuu iska aamusaya, wuu dadku kasii gadaya. Waqad waqaca dalika fii waqtin kaana yashku fiihi min khasaaratin kabiiratin xallat bih. Waxay ku soo aaday weliba wakti xoogaa badeeca uu badeecadiisa ay xoogaha khasaaro gashayoo ay markaa uuna lacag haynin. Farakibahu dayn, dayn baa marka lagu yeeshay. Wa daalabahu saaxibu zayti bimaalih, waktigii muddadii loo qabtay markii la gaaray, ninkii saliiddaa farada badan uu ka soo qaatay, waktigii markii la gaaray wuxuu yidhi lacagteydii baan rabaa, muddadii waa la. Falam yastadic sidaadahu, inuu bixiyo ma uu kari waaye, ma hayo lacagtii. Farafaca amrahu ila alwaali, ninkii magaalada mas-uulka ka ahaa buu markaa yuu amarkiisii u kor yeelay. Fa amara bixabsi, ninku haddii lacag qaato oo dayntii uu iska bixin waayo waa la xidhayaa, soo ma? Hala xidha buu yidhi, xataa yusadida maa caleyhi, ilaa uu daynta bixiyo xabsiga geeya. Maxamed bin Sirin waa la xidhay. Falamaa saara fi sijni, markuu yani uu galay xabsigii oo wadaala muksuhu fiihi, muddo badan uu xabsigii ku jiray, ashfaqa calayhi waxaa u naxariistay assajaanu, kii xabsiga u weynaa. Waa limaa calima wuxuu ogaa oo min amri diinihi, ninkaan adi nin taqwo badan oo diin badan wey, cibaado badan. Wamaa ra'aa min shiddati waracih, waraciisii uu arkay, wa duuli cibaadatihi, habeenkii oo dhan inuu cibaado u taagan yahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninka xabsiga u weynaa mas-uulka ka haba, wuxuu ku yidhi: ayuha sheekh, idaa kaana leylu, habeenkii markii la gaaro, fadhab ilaa ahlika, gurigaaga iska aad, wabit macahu, guriga soo seexo. Fa idaa asbaxta, markaad waabarisatana, facud ilaya, i imow, meesha baan kugu celinayaa ilaa ay arrintan dhammaato. Habeenkii gurigaaga isaga hooy, subxiina i imow. Wastamira calaa dalik, Sidaasun iska ahow xataa yudlaqa saraaxuka, ilaa lagu fasaxo. Faqaala lahu, wuxuu yihi: laa wallaahi baan ku dhaartay, laa afcalu, ma yeelay, ma yeelaya buui. Faqaala sajaanu, kii xabsiga u weynaa wuxuu yidhi: walima hadaaka Allah, oo maxaa dhacay? Ixsaan baama kuu sameeye, inta layba ogaba dee, waa wuxuun aniga aan kuu samaynayo, aan ku qarinaye, maxaa dhacay? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: xataa laa ucaawinaka calaa khiyaanati waliyi lamri. Ninkii mas-uulka ahaa, waaligii madaxda ahaa, khiyaanadiisa kuugu kaalmaynay. Waad khiyaanaysaa soo maha? Ma og yani in aniga xabsiga aan ku jiraa yuu amray soo maha? Haddaad i bixiso adiga khiyaanaad samaynaysaa, khiyaanada kuugu kaalmayn maayo, khiyaanada kuguma kaalmaynayo. Xogaa iska baxo, meelaha iska soo joogjoog qabla yidhi xabsiga, ma u malaynaysa inuu kusii jiri laha? Ya maasha Allah. Laakiin ma ka fikiri lahayd haddii dembi lagu haysto ilaa lagu fasaxo inaad iska baxdo? Haddii yani ninkan la siiyo ama lagaa fasaxo inaad iska baxdo inay kuu banaan tahay, ma ka fikiri lahayd? Qofka hadduu kusoo xirta xaq kugu leh, waa inaad meeshii u joogto ilaa asaga kusii daayo. Qof kale hadduu ku yidhahdo iska bax, maya, waa dulmi. Kii xaqa lahaa meehe, kii xaqa lahaa unbaa ku cafin kara. Walama xtudira, markii lagu soo xaadiray Anas ibnu Malik radi allahu canhu, isagoo xabsiga ku jiro iyo Anas bin Malik geerida ku timid oo dhintay. Owsaa wuxuu dardaarmay Anas ibnu Malik bian yaqsilahu Maxamed binu Siriin. Maxamed binu Siriin hay dhaqa buuri, wa yusalli caleyhi, Maxamed binu Siriin ha igu tukado. Wa kaana maa yazaalu sajiinan, Maxamed binu Siriin waa xidhan yahay weli. Falamaa tuwufiya, markii uu dhintay saaxiibu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam wakhaadimuh Anas binu Malik, saxaabada raggii ugu geeri dambeeyey oo ka mid ah, hal saxaabi baa ka dambeeyey baa la yidhaha. Jaaa annaasu, dadkii way yimaadeen, ila alwaali bay u yimaadeen. Anas binu Malik wuu cimri dheeraa, leanna rasuulka ugu duceeyey, saddexdii ugu duceeyey bay ka mid ahayd: ilaahu cimrigiisa dheeree, maalkiisana badi, awlaadiisana badi. Umu Sulaym oo hooyadii ahayd markay tiri rasuulka ilaahay oo u ducee khaadimkaaga yar, yuu yidhi: ilaahu cimrigiisa dheeree, maalkiisana badi, awlaadiisana badi. Cimrigiisa ilaahay wuu dheereeyey oo saxaabada raggii ugu dambeeyey buu ahaa, ugu nool dambeeyey, ilaa 100 iyo wax la jirow gaar. Maalkiisu, timirtiisa, beerihiisa timirta, timirtu sanadkii hal mar bay dhashaaye, timirtiisu laba jeer bay dhali jirtay sanadki. Maalna ilahay wuu kusii daayay, awlaadiisuna faraday ka bateen. Waxa isaga uu dhalay sulbigiisa keliya, wuxuu sii dhaleen lama rabo, yaa dhowr boqol gaari baa layidhi. Anas binu Malik, Anas binu Malik markuu dhintay, Maxamed binu Siriin xabsigii buu ku jiraa, weli wuu xidhan yahay. Wuxuu dardaarmay Anas binu, yani Anas binu Malik, Maxamed binu Siriin inuu dhaqo kuna tukado. Falamaa tuwufiya jaaa annaasu ila alwaali, ninkii madaxdaa baa loo tegey. Wa akhbaruuhu, waxay u sheegeen biwasiyati saaxiibi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wakhaadimih Anas binu Malik oo khaadimkii nabiga ah, saaxiibkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu dhintay, wuxuuna dardaarmay inuu Maxamed binu Siriin uu dhaqo oo ku tukado, wuuna xidhan yahay. Wasta'danuuhu, waxay ka idan dalbeen ninkii madaxda waaliga ahaa fii an yukhaliya sabiila Maxamed Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin soo sii daa, inaad soo fasaxdo, liinfaadi lwasiya, dardaarankaa inuu fuliyo. Faadina lahu, hala soo bixiyo buu yidhi. Markii loo tegey ee waaligii fasax baan kaaga soo qaadnay soo bax la yidhi, faqaala lahu Maxamed binu Siriin, wuxuu yidhi: laa akhruju, ma baxayo, xataa tasta'dinuu saaxiiba dayni, ninkii deyntaygu lahaa isoo xirtay ilaa uu ifasaxo. Ninkaan aad sheegaysaan waa laga weya, ninkii aan u xirnaa oo xaqiisa igu maqnaa ilaa uu ifasaxo ma baxayo. Fa inamaa xubistu, waa lay xabaasay, bimaa lahu calaya, bimaa shay baa lay xabaasay, lahu asaga usugnaaday, calaya oo min alxaqi. Faadina lahu daa'inu, ninkiibaa haddana deynta qabaa loo tago, waxaa la yidhi saasaa dhacday, saaxiibkii rasuulka qaadimkiisa Anas binu Maalik wuxuu dardaarmay inuu Maxamed binu Siriin u dhaqo oo ku tukado, aduuna kuu xidhan yahay, fasax. Waan fasaxayaa buu ha soo baxo. Cinda dalika buu kharaja min sijni, markaasuu ka soo baxay xabsigii. Fakasala Anasan buu dhaqay, wa kafanahu, wuu kafanay, wa sallaa calayhi, wuu ku tukaday.
Uma rajaca ila sijni, markii dhameeyey hawshii duugtii uu soo dhameeyey, rajaca ila sijni, xabsigiibuu ku noqday kamaa huwa, qabrigii uu ka soo tegay toos buu xabsiga u aaday. Walam yadhab liru'yati ahlihi, ehelkiisa xataa ma soo salaam. Xaafadda idan buu qabaa, xataa soo bax baa layidhi, laakiin wuxuu leeyahy aniga waxaa la ii fasaxay oo keliya uun inaan saaxiibu rasuulillah soo dhaqo un keliya, soo maha, oo aan arrintiisa soo kamilo. Walam yadhab liru'yati ahlihi, xataa reerkiisii ma soo salaamay ilaa ay saas arrintii ay markaas lacagtii la gudo oo markaa uu kusoo baxo, markaa muddo kadib uu soo baxo. Cumira Maxamed binu Siriin, waa la cumri siiyey xataa balaqa 77, 77 sanuu gaaray. Falamaa ataahu lyaqiinu, geeridii markay u timid, wajadahu mowti wuu u yimid khafiifa alximli, isagoo dhabarkiisu fudud yahay, min acbaa'i dunya, adduunyo culayskeeda dhabarkiisa ma saarnayn, waxba laguma lahayn. Kasiira zaadi, zaadkiisuna uu aada u badan yahay, limaa bacda almowt, dhimasho geerida wixii ka dambeeyana aakhirana zaad badan buu wataa. Altaqwa walcamal asaalix. Xadasad, waxaa sheekaysay Xafsata bintu Raashidin, gabadh la yidhaahdo Xafsa bintu Raashid ayaa sheekaysay. Wa kaanad, waxay ahayd gabadhaa, min alcaabidaat, gabdhaha cibaadada badan ee taqwada badan bay ka mid ahayd. Faqaalad, waxay tihi: kaana Marwaan ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa Almaxmaliyu, Marwaan Almaxmaliyu ninka la yidhaahdo, jaaran lana, deris buu noo ahaa bay tiri. Wa kaana naasiban fi lcibaadati, nin aada u cibaado badan buu ahaa Marwaan Almaxmaliy, mujtahidan fi daaca, daacada aada ugu dadaalo. Falamaa maata, markuu dhintay, xazinnaa calayhi xusnan shadiidan. Ninkaasoo deriskeenna ahaa, nin saalix ah oo cibaado badnaa, yaa geeridii ku timid. Markuu dhintay aad baan ula murugnay. Fa ra'aytuhu fi lmanaam, Xafsa bintu Raashid waxay tihi, hurdaan ku arkay, manaam baan ku arkay, ru'yaan ku arkay. Faqultu, waxaan idhi: yaa abaa Cabdillaah, maa sanaca bika rabbuka? Rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Bal warran, maxaad la kulantay? Faqaala, wuxuu ihi: adkhalanii aljanna, Ilaahay jannadu igeliyey. Qultu, waxaan idhi bay tihi: uma maada? Hadda markaa jannada lagu geeyey haddana haye. Faqaala, wuxuu ihi: uma rufictu ilaa asxaabi alyamiin, dadka asxaabulyamiinka alla ii kor yeelay, laygu daray. Qultu, waxaan idhi: uma maada? Haddana maxaa ka dambeeyey? Qaala, wuxuu yidhi: uma rufictu ila almuqarabiin, kuwa muqarabiinta ah ee derajada sare Ilaahay agtiisa ku leh, kuwaasaa la ii kor yeelay. Qultu, waxaan idhi bay tihi: faman ra'ayta hunaaka? Muqarabiinta yaa ka mid yaad ku aragtay meeshaas markii lagu geeyey? Qaala, wuxuu yihi: Alxasan Albasriya wa Maxamed bin Sirin baa ugu tegey. Muqarabiinta sarsare markii la ii geeyey waxaan halkaa ku arkay Alxasan Albasriya iyo wa Maxamed bin Sirin. Maa sha Allah, waa bishaaro weyn wey shahaada. Yacni dadka wan wanaagsanee ehlu taqwada ahe Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yani makaanada iyo darajada ku lahaa ayuu ka mid ahaa wey, radia allahu canhu wa ardaah wa raximahu llah. Allaha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo salafu saalixii allaha ka raali noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wadadoodii wanaagsanayd annagana allaha nagu irsaaqo, qabuul iyo maqfiro Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo, cilmi maca camalana allaha nagu irsaaqo. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.